Shirkan jaraa'id uu xafiiskiisa ku qabtay barsaabka gobolka Sool Cabdikhayr Dirir ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada militeerka Somaliland ay gacan ku-haynteeda kala wareegeen ciidamada maamulka Puntland. Waxa uu gudoomiyuhu sheegay in howlgalka ciidamada militeerku ay sameeyeen uu ahaa mid ay ku tagayeen dhul ka mid ah dhulka Somaliland, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay colaad hurin ay wadaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ku aadan deegaanka Tukaraq. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in muddaaba inay isha kala socdeen howlgallo ciidamada maamulka Puntland ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, kaas oo ay ka mid ahayd howlgallo ciidamo ka tirsan Puntland ay ka sameeyeen deegaanka Qoriley ee gobolka Sool. Waxaa kaloo gudoomiyuhu carabka ku dhuftay in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay dhulballaarsi ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Sool ay ka mid tahay dooxooyin hoostaga deegaanka Buuro Wadal ee gobolka Sool. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in marnaba aanay gorgortan kala geli doonin cidnaba xadka Somaliland ay la wadaagto Puntland. Waa kan gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ku suganahay xarunta maamulka gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, dowladaha jaarka ah, cid kasta oo danaynaysa nabadda geygan geeska Afrikada Bari in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba duulaan ku ahayn dal iyo dad aanay lahayn, ee ay ku sugan yihiin dal iyo dad ay leeyihiin oo ka mid a dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saad la socotaan, xuduudda u dhaxaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay martaa meel u jirta 8 kilomitir caasimadda Puntland ee Garowe. Halkaasna waa xuduudkii rasmiga ahaa ee internationalka ah ee loo kala calaamadiyey labadii mustacmar ee kala haysan jiray Somaliland oo xilligaa uu Ingiriisku gacanta ku hayay iyo Puntland oo xilligaa Talyaanigu gacanta ku hayay. Waa xuduud aan wax murana lahayn, waa xuduud marmadoonto ah, waa xuduud cad oo qof kasta maanta oo reer Somaliland garanayo. Waa xuduud ay garanayaan qof kasta oo maanta reer Soola. Puntland waxay caadaysatay oo caado ka dhigatay oo ay ku dhaqantaa sidii jabhadaha inay maalinba xuduudda dharan ee Somaliland ay meel ka gasho oo ay maalinba dadka ku xasuuqdo oo ku layso. Saad la socotaan, muddo hadda laga joogo dhowr iyo 20 casho, wasiirka amniga ee Puntland oo horkacaya wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya waxay gudaha u galeen gobolka Sanaag xuduudda ku beegan 100 kilomitir, iyagoo halkaa joogay muddo 2 maalmooda in lagu wada noolaado. Waxaad la socotaan 2017kii dabayaaqadeedii bishii ugu dambeysay inay duulaan kusoo qaadeen degmada Qoriley oo ka mid a dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan Sool. Waxay halkaa ku xasuuqeen dad maata ah oo gaaraya dhowr iyo 20 qof, waxayna ku dhaawaceen dhowr iyo 30 qof. Magaalada Qorileyna waxay u geysteen waxyeelo fara badan iyo barakicin fara badan. Waa magaalo aanay xaq u lahayn inay yimaadaan. Muddo sanad gudihiisana waa markii labaad ay duulaan kusoo qaadeen. Ilaa hadda dadka ay ku laayeen magaalada Qorileyna waxaa weeye 21 qof. Muddo sanad gudaheeda waa markii labaad ay soo weeraraan, waxaana ku dhaawaceen 37 qof. Saad la socotaan, waxay barakiciyeen ciidamada Puntland oo ku gaashaaman gaadiidka Puntland, oo madaxweynaha Puntland oo markaa ku sugan yahay magaalada Qoriley meel aan ka fogeyn, isaga iyo wasiiradiisu ay barakicin ku hayaan ama ku sameeyeen dadka deegaankaasi xoolo dhaqatada ee reer Somaliland. Somaliland way arkaysay, way u muuqatay, laakiin markasta waxay xeerinaysay nabadgelyada lagu wada nool yahay. Waxaanu cid kasta u sheegaynaa in nimanka maamul goboleedka Puntland ay mar kasta gardarro wadaan, ay duulaan wadaan, ay dhulboob yihiin, dhul aanay lahayn ku socdaan. Magaalada la yidhaahdo Buuro Wadal oo ah magaalo ka mid ah gobolka Sool ee Somaliland waxay dhibaato kaga hayaan xagga deegaanka. Waxay seeraysteen dhulkii daaqsimeedka xoolaha, waxay seesteen ama dhismayaal ka bilaabeen magaalada hareeraheeda. Saad la socotaan, waxaa lagu dhisay dhulka ama lagu seereeyey baroomada ciidamada Puntland. Wax cad weeye, wax qarsoon maaha. Waxaan u sheegaynaa inaana yeelayn, waxaan u sheegaynaa inaanay suurtagal ahayn, waxaan u sheegaynaa anigoo afka ku hadlaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka gobolkaba in aanaa ka dulqaadanayn oo beesha caalamka mar labaad ugu celinaynaa. Puntland gardarro ayay wadaa cad.
Hadday tahay wasiirkeeda amniga iyo hadday tahay madaxweynahooda maamul goboleedka Cabdiweli iyo hadday tahay barasaabka gobolka Nugaal lagu magacaaban, intuu waxay miidiyaha marinayaan oo ku dhawaaqayaan oo ay cid walba u sheegayaan inay dagaal diyaar u yihiin, inay dagaalamayaan, inay weerar yihiin, inay mataqaanay ay hawsha ayada ah ay dagaal ka wadaan. Annagu waxaan u sheegaynaa dagaal ma wadno, dhulkaygii baanu joognaa.
Dhinaca kale waxa uu gudoomiyuhu duray hadal ka soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, waxa uuna sheegay.
Raggii xalay ka hadlay Garoowe ee ahaa xildhibaanada maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ee sheeganaya deegaanka inay ka soo jeedaan, waxaanu leenahay waad ogtihiin cid idima dooran, waad ogtihiin cid idima dirsan, idinkaa dantiina u jooga Puntland, idinkaa danihiina uga shaqaysanaya. Haddaad ku soo noqonaysaan dadkiina iyo dalkiina aad la shaqaysanaysaana, falxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddii kale waxaan leenahay waxba u tari maysaan dadka, waxaa dhibaatahan kuma haysaan, waan ognahay dagaal soo geli maysaan, dadkaa soo hurinaysaan, dabkaa soo hurinaysaan.
Maalmihii la soo dhaafay hadalhaynta ugu badan ee gobolka Sool, gaar ahaan magaala madaxdiisa Laascanood, ayaa waxay ahayd gacan ku haynta ciidamada Somaliland ay kula wareegeen deegaanka Tukaraq, halkaas oo wararka qaarna ay sheegayeen in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland la soo daadgureynayay, kuwaas oo lagu soo gurayay deegaano ka tirsan isla gobolka Sool. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Saab, Laascanood.